Kuwa Ilaahay kugu waajib yeela markaa gudato ayaa kuwa qarankaaga guda kartaa. Laakiin nimaan salaada Ilaahay dukanayn oon aamin ahayn, maa lagu aamini karaa dal? Jawaabta waa maya.
Saraakiisha wacyigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Ceeldheer, uuna soo diray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin, ayaa maanta wacyigelin ugu tegey ururka shanaad kuutada 17aad ee ciidamada Gorgor oo halkan u jooga dagaalka khawaarijta looga safeynayo guud ahaan deegaanada Galmudug. Waxaana halkan kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidamada Gorgor, iyagoona soo dhaweynta kadib saraakiisha wacyigelinta halkan ay kasoo jeediyeen kelimaadyo iskugu jira dhiirigelin, ahmiyadda salaada Alle oo la tukada ee leedahay iyo ajirka laga helo la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab.
Cadowga aan ka difaacayno oo hadda waqti xaadirkan hadda u taagannahay wuxuu yahay niman la yidhaha Al-Shabaab, waana khawaarij. Maxaa yeelay sifaadka nabigeena uu ku sheegay nimanka khawaarijta ay leeyihiin. Waxaa la rabaa marka inaan u diyaargarowno jihaad. Jihaadka aan ku jirno oo yahay aan ognahay meesha aan ku dagaalamayno iyo qofka aan la dagaalamayno qof waxay tahay. Al-Shabaab waa khawaarij. Taas waa muhiim inaan mar kasta aan isku qalbigeena aan ku soo celinaa. Qoftii markaasi tashaki ugu jiraan inay ogaataa waxa aan la dagaalamayno waa khawaarij. Sifaadka nimanka Al-Shabaabka waxay leeyihiin waa sifaadkii khawaarijta. Nabigeena noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, yakhrujuuna min addiini kamaa yakhruju sahm min arrami, yiri nabiga sal lla slam. Diinta islaamkay ka baxaan sidii gamuunka qansada uga baxo ama qoriga xabadda ay uga baxdo kana kuma soo laabtaanne. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa meelay joogaan, dhul ay haystaan, dad ay haystaan, dhibaatada ay ku haayaan wax yar ma ahan. Waxaan aan ka soo kacnay aan sheeg hubka iyo sheeg qoryaha iyo tuutaha aan usoo qaadanay, aan usoo dhaaranay, waxay tahay markii nimankaas khawaarijta inaan dalkeena sheeg aan ka baabi'ino oo ka difaacano ilaa Soomaaliya oo dhan aan ka raacdeyno, ma fahanti?
Asalaatu calaa waqtihaa. Acmaasha biniaadanka, acmaasha la sameeya waxa ugu fadliga badan waa in salaada Ilaahay waqtigeeda lagu dukado oo aan muxuu ahay gebgeb la noqon oo aan salaada muxuu ahay wehesi aan looga tegin. Waxaan inaan ogaana waa bini aadanaan nahay. Waxaa noola abuuray inaan Ilaahay ka cabsano oo keliya. Noolama abuurin inaan sida xoolihii oo kale aan muxuu ahay istaagayan ka kaadino, wax rabna iska samayno. Noolama abuurin. Bini aadanaan nahay, dad muslimiinaan nahay, inaan Ilaahay ka cabsana noola abuurin. Ururkan si gaar ah waxaan ka rabnaa deegaan walboo la taga in Ilahay looga cabsado oo markii la arka ciidanka markii loo jeedo lagu hanuunaa la rabaa. Maanta ciidan ka mid a xoogga dalka Soomaaliyeed ama guutadan Gorgor markii ay Ceelbuur tagaan, ay masaajidka galaan, ay dukadaan, ay dadka wacdiyaan, dadkii shabaabka ahaa oo Ceelbuur joogi jireen ay dhihi jireen gaalo waay, dadkii reer Ceelbuur wacyigelin kalmay u baahan yihin. Annaga waqti noogama baahno wacyigelin oo caadiya oo ficila ayay arkayaan. Markaas waxay ogaanayaan wixii loo sheegi jiray in baadil yihiin. Wuxuu yidhi taariku salaati malcuunun fi tawraati walinjiili walfurqaani wazabuur. Qofka taariku salaadka waxaa lagu lacnaday Towraat iyo Furqaan iyo Zabuur iyo Injiil, afarta kitaab ee samaawiga lagu lacnaday. Qofka taariku salaadka 1000 lacnadood iyo 1000 cara ayaa maalin walba kusoo degto iyo habeen walba. Qofka taariku salaadka ummadaada ka mid maahan, shafaacadaadana ma laha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka taariku salaadka dhaaw meydkiisana lama raaco, xanuunkiisana lama boqo. Hal nin annaga naga mida oo ururkan ka mida oo guura hadduu taariku salaad noqdo, ururkan inuu saameynaa, guutada dhan uu saameynaa, xoogga dalka Soomaaliya saameynaa, Soomaaliya saameynaa. Inuu Ilaahay ka cabsaa rabnaa. Marka hadduu musiibo nala rabana inuu iska baxo oo ummadda Soomaaliyeed ka mid noqdaa noo ron maaha, inuu ururka noogu dhex fadhiyo suurtagal ma. Waxaa la rabaa marka inaan Ilaahay ka cabsanno subxaana wa tacaala. Naftana lama siisan, qof walbaa dhimanayso, geeriyaan leena. Laakiin markaad dhimanaysa waxaa la rabaa adoo sharaf leh oo iimaan leh oo dagaalamaayo oo geesiya oo ahlu salaada oo Ilaahay ka cabsanayo oo deyn lagugu lahayn. Deynta aday xataa gaar kuu tahay, xoogga dalka waa kaa gooyi karyaa, laakiin salaada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waajibaadka Ilahay uu ku saaray xaalad walboo leeyahay inaa Ilaahay ka cabsanaa loo baahan.
Kelimaadyada saraakiisha kadib waxaa goobta isaguna ka hadlay taliyaha ururka shanaad ee kuutada 17aad ee Gorgor, taliya Nuur Xasan Maxamed oo magaca dheer Nuur Mataan.
Haddaad isqurxiso aday ku roon tahay. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan. Qofka saacaddiisa haddii la gaaro ma dhaafayo. Haddii saacaddaadii meelay soo joogtana cid og ma jirto. Kii shalay noolaa maanta waa la sidaa, qabriyaa loo sidaa, labadii miitra la geenaya. Haddaad macnaha 2 mitir maalin walba dad la duugayo, dad la aasay, dhimanaya maalin walba aa u jeed. Meeqaa maalmood aan dad diyaaro ka saarnay oo subaxdii nabad ku toosay oo hami kala lahaa waa badan yihiin. Marka adna Ayagaa la mid tahay, ogow, laguma iloowin. Jaceyl lagu qabo uma joogtid, saacaddaadee suge. Marka ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Ani intaasaa idin leeyahay. Waajib kalena horyaallo oo kii shaqada qaranka uu maaragtay noo ogmadana horyaallo, kaasna ha loo diyaar garoobo. Culummadeena khayr Allah siiyo, waana wacdiyeen, khayr bay noo sheegeen, khayrkoodana aan qaadanno haddii Alla idmo.
Taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo dagaal dhinac kasta ah kula jira khawaarijta Al-Shabaab ayaa ahmiyad gooniha siiya wacyigelinta ciidamada si loo helo ciidamo ka dhisan akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee diinteenna suuban, diin ahaanna ay u bartaan ciidamada xoogga dagaalka khawaarijta lagula jiro inuu yahay mid saxan. Waxaana fulinta wacyigelintaas u taagan 24 saac saraakiishan. Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, degmada Ceeldheer, gobolka Galgaduud.